Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta shirkadda laydhka Hargeysa bixisa ee Sompower. Mas'uuliyiinta shirkadda ayaa guddida uga warbixiyey hanaanka ay bulshada ugu adeegaan iyo sidoo kale wada shaqaynta ay leeyihiin wakaaladda biyaha Hargeysa oo iyadu wadda biyo ballaadhinta caasimadda iyo xadhkaha keybalka laydhka oo dhulka hoostiisa mara sidii ay ugala shaqayn lahaayeen sidii ay biyo ballaadhintu u fududaan lahayd. Waxaanay mas'uuliyiinta shirkadda Sompower meesha ka saareen khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo iyaga iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo guddida faahfaahin siiyey maareeyaha shirkadda Sompower, Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Cabdilaahi Beershiya.
Guddoomiye, waan ognahay inay biyo ballaadhintii socoto, dalkana ay muhiim u tahay, khaasatan Hargeysa. Intaa biyo ballaadhintu socotay, meel aanaan kala soo shaqayn wakaaladda biyaha ma jirto oo taa idin soo gaadhay ay ugu dambeysay. Tan un maaha meel ay markaa khilaaf nagu dhex marayna oonu wakaaladda inaanu wada shaqayno aanu ka gacan taaganayna horta ma jirto. Waxaanu kala soo shaqaynay, waxaan tilmaamay points si ay runteedu markaa u caddaado la dul tago meesha. Wakaaladda waxaan kala shaqaynay ugu yaraan 7 meeloodoo waaweyn oo uu ku jiro cable ay ku jiraan. Cablekana marka la dhigayo maaha un inaanu dee intanu soo yaacno meel qodqodanne oonu cable ku aasno, laakiin waxaanu raacnaa dee buug hay wasaaradda tamartu diyaarisay oo la yidhaha buugga hagaha iyo badqabka korontada, ood idinkuba ka warhaysaanoo dee in maaragtay ay dee dowladdoo dhan isticmaasho. Kaas baanu ayaanu annaga nahaga. Wasaaradda tamartu injineeray noo soo dirtaa markaynu cable samaynano, intuu u jiraa waddada, intuu u jiraa guriga, halkaa lagama dhigi karo underground cable, dushaa la mari karaa, halkaa dhulkaa laga geli karaa. Saasay wasaaraddu u samayn jirtay. Marka horta cabladan magaalada ku aasan buuggaasaa nahaya, waa marka koowaad taas. Marka wakaaladda biyaha oo imaado halka kaydka biyaha, kaydka biyuhu halkuu yahay iminka 150-ka ku taalla, wakaaladda biyuhu markay halkaa ka la marinayay beebabka waa lanoo soo sheegay, injineeradii iyo injineeradooda isku tegey, hawshiinu qaban karanay waanu ka qabanay, dhibna may ka iman. Maba jirtaba meelnu nidha annaku intaynu ka gacan taaganay waxba kama qaban karno. Annaku mar walba diyaar baanu u nahay inaanu wixii sharciga saxno, sharciga dalkana kama weynin, waananu u hoggaansanaanana.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Ibraahim Kaahim, waxaanu sheegay in mararka qaar ay dhacdo in biyo ballaadhinta darteed ay u joojiyaan shaqadii ay u hayeen bulshada.
Meelo badan waxayna kaliftay inaanu bacaad oo dhan shutdown ka dhigno oo aanu baktiino. Sidaa uu sheegay halkaa 150 waxayna kaliftay bacaad oo dhan inaanu baktiino ilaa inta cablekaa lasoo saarayo ee la qodayo isagoo nool waa 33,000 oo fool baa marayay. Marka waxay noqotay inaanu baktiino. Dabeedna waxaanu haysanay backup kale oo magaalada inaanu ku shidno, inaanu power stationada hore ee aanu haysanay shidno. Imika kan oo kale backup waxa uu ah New Hargeysa, cableka halka maraya halkaasaa backup oo ah. Marka isagu wuu iska baxay, inaanu dabeedna magaalada kale dambe ee 150 wixii kasii dambeeya aanu baktiino oo bacado baktiino ayna kaliftay.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.